Ugaas Cabdirasaaq Koosaar Cali oo ka mid ah madax dhaqameedka kasoo jeeda gobolka Gabiley, seed u aragtaa habeen maalmahan u dambeysay madax dhaqameedka gobolka waxay ka hadlayeen gobolnimadii Gabiley? Seed u aragtaa arrintaas ka ugaasaan adigu?
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Horta dee gobolnimada Gabiley waxaa ku dhawaaqay Madaxweyne Daahir Riyaale Kaahin. Madaxweyne Daahir Riyaale Kaahin ku dhawaaqo, markii uu ku dhawaaqay de waktigii baan simanoo dee intii dalka Ilaahay u qorayba dee iyo garas waqti waa ka dhamaaday Daahir Riyaale. Waxay ahayd in ficil la geliyo gobolnimadii Gabiley oo cidda reer Gabiley aan ka soo jeeda aniguba dee aan ka mid kahay, waa in ficil ay ku dartaa oo halkii maalintii lagu dhawaaqay ilaa maalinkaa maanta dee nin walba oo xitaa musharax oo wax doonaya oo gobolka wax ka doonaya wuxuu lahaa dhabanaya goboleedii Gabiley codkaa la siiyo. Inta kale lama soo hadal qaado gobolnimada Gabiley. Marka gobolnimada Gabiley haddaanu qofku ka soo jeeda Gabiley aanu u dhaqdhaqaaqin oo aanu masiirkiisa doonan, dee cid kuu shaqaynaysaa ma jirto, nin walba ka fadhiisanaya arkaaga. Waxaanan jecelahay tiyoo la midaysay oo reer Gabiley midaysan yihin gobolnimada Gabileyana cid sawir ku noqon, cid gaari hadday sawirka yani gobolnimada Gabiley gasho gaa noqon mayso. Waa in reer Gabiley oo midaysanay wada galaan sawirka iyagoo wada doonayo gobolnimadii Gabiley. Laakiin cidda ka hadlaysa gobolnimada celcelinaysa adeer maaha, yani reernimo dega Gabiley dee waa ummad baa degtaa, cid walbay degtaa. Waa in anagu gobolnimada Gabiley horta difaacan ka hadlaa, waa in Suldaan Jaamac Samatar ka hadla, waa in Suldaan Abshir ka hadla, oo cidda meesha degan salaadiinteedu ka hadashaa iyo siyaasiyiinteedu deegaanka haddee. Waa in waxa degan adeer Gabiley Jibraal Bukor baa degan oo Cabdullah Bukor baa degan oo Gaariyaan baa degan oo Madigaan baa degan oo Akishaa degan oo Guguraa degan oo Samaroon baa degan. Dabeeto intaasiba waa inay gobolnimada Gabiley dee baandoonkeeda gashaa oo cidda ka hadlaysa ayay noqon dee reer keliya ay noqotaa, intuba ayna ka wada hadlaan gobolnimada Gabiley loo doonayo. Le wax la wada leeyahay, wax cid gaar leedahay maaha. Waxaan odhan lahaa doorashooyin kolle waa tan imka leeyahay, doorashooyin baa jira muddadeeda in lagu soo jiro. Waynu soo daawanay reer Gabiley haddaynu nahay sawiradaas faraha badan leh. War codkeenna aynu iska haysano, codkan Gabiley lagu loolotamo ee la yidhaa 60,000, 70,000, markay ugu yartay 50,000. Adeernimaan gobolnimada Gabiley dhamaystirayn eryaanu cod inoo soo doonan dee. Waxaan leeyahay reer Gabiley marnaba waxaan ku adkaynaya aan leeyahay waryaanay cidi cid cod idiin soo doonan. Gobolnimadii ma haystaan maalintaa codka la doonayo. Haddii gobolnimadii laydigu yimaado adeer waa mushkilad. Cabashadan faraha badan aynu cabananay gobolnimadiina haynaana, war intay midida daabkaaga ku jirto, gacantaada ku jirto ayaad waxtay. Mididu daabka gacanteena ku jirto ayuun baynu waxnay. Adeer haddaba midida daabkaaga intay gacantaada mididu ku jirto hawshaada dhamayso. Tiyoo loo midaysay gobolnimada Gabiley adeer ha loo dhaqaaqo. Waan jecelahay gobolnimada Gabiley shaqaystada. Waa districtigii ugu horreeyey degma ahaan Somaliland marka la sheegayna laleeyahay Somaliland, qarnimada Jamhuuriyadda Somaliland, lixda gobol iyo Gabiley baa. Haddii ka joogee reer Gabiley garan waayo lixda gobol iyo Gabiley, Gabiley maxaa loo raacinay? Wixii loo raacinay haddaynu garan weyno soo mushkilad maaha. Maanta reer Gabiley cid ka dhaqaalo badan ma jirto, cid ka lacag badan iyo cid ka hanti badan ma jirto. War wax haddaynu yani haddaynu noqono ruqin, yani ruqa ninkii lahaabaa dabada haya, soo mushkilad maaha. Gurguurashadeenu gurguuranayna inaanu iska dayno. Dee maanta la yidhaa yani gobolnimada Gabiley dee inaynu masaafisano maaha, aynu ka ilaalina masaafisano. Waa inaynu ku adkaanaa gobolnimadeeni Gabileeda sidii loo heli lahay, sidii loo baahin dooni lahay, sidii gacanta lagu soo dhigi lahay inagoo midaysan oo reer Gabileeda.
Balsaab ku-xigeenka dhaliilo badan baa loo soo jeedinayaa oo shaqadiisii ma hayo, balseed say kula muuqataa adiga?
Horta fadhiga kursiga faraha badan le marka lasii fadhiyaa macaybshuu keenaa. Barasaabka ku-xigeenku dee 10 sanood kama yara intuu fadhiya meesha, 10 sanood kama yara. Markaa ma cid lagu bedela la waayo baan dee leeyahay. Weliba dee barasaab ku-xigeenku cidduu ka soo jeedaan ka Gabiley ahaan dee waxaan leeyahay madaxweynaha qarankana waxaan leeyahay, ma cidaad ku bedeshaa wey dee barasaab ku-xigeenka? 10 barasaab baad ku keentay meesha, lagu keenay intaa dee ay Kulmiya jiray meesha. Ya madaxweynahana waxaan aada iyo aad u odhan lahaa, madaxweyne, kuraasta bal qiimee, kuraasta cidaad u magacaabayso bal qiimeyn saar. Iminka macaybshuu keenaayo dee kulley inaad cabashadaa waan maqlayay, muddooyin badan baan maqlayay. Markaa bedelkiisun baa lagaa sugaya madaxweynaha qaranka. Mar haddaad barasaab cusub keentana, waa inuu barasaab ku-xigeenkuna la socdaa si ay isku dee jaan qaadaan oy u wada shaqeeyaan, dee shaqadooda bilaabato. Markaas waxaan mar labaad iyo mar saddexaad ku celinayaa, ree Gabiley, ree Gabiley, wartiyoo la dhan yahay gobolnimadii waa in la baadi doonaa, waa in gacanta lagu soo dhigaa, waa in loo hawl galaa. Baarlamaankii way kaa lagaaga jiraa, guurtidii waa lagaaga jiraa, ree Gabiley way ku jiraa, adduunkeediina waa la hayaa dee. Campaign adduun kama maarmo mogti. Campaign marka campaign la gelayo, campaign wixii lagu leeyahay adduun kama maarmo.